Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanta fayla fiirsadayaal meel walba isin roogtaan, ka dhawaada barnaamijka haweenka raadiyo iyo TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Oo xilidan haatan ku barteen intaas gudbiina. Toddobaadkan barnaamijka waliba martiinka ahaa waana xaruntii ka booqday maamulaha muqaayada Dahabley ee Dahabo Ibraahim Cali. Ena marka hore ku dhawo maama barnaamijka haweenka TV Koonfur Galbeed.
Ku dhawo maama.
Ena waliba keen kumadnagaan sida fayl waqtiga kiiga qiimo leedninka ajiibtinta barnaamijka oo kala qayb nagata. Ena marka hore barnaamijka caadiyanba qof alaal qofka laha ka azuuma ninka marta nagad waliba ena marka hore antina sheekooyin kala guda galna ninka warbiyaya taariikhda nololeedkiisa oo kooban. Marka adina ha ku dhawo dadka kiinka saanisbar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacay mayli eray Dahabe Ibraahim Cali. Maqaayadana magaashay mayba waa Dahabley Restaurant and Cafeteria. Waana ani maamulo ku e waana somadeeyu. Alxamdulilah. Maqaayada in muddo eh ganacsiyo badan aha suubi wal badan aha qobadi bacaadlaha weeli in sheeg ada ha wareerin hagadi meelera isa hadda walaa maqaayada iyo kalfi walaa hadda Baydhabo ka dareera iyo may nagatay jaad i maqaayo. May ka doorbiday inaan maqaayo aan furado si aan nolol maalmeedkay ani ciyaalkay iyo iska kabaaha tirna. Alxamdulilah, saas dartiya i qasabtii inaana maqaayo suubsada nololayna taana kiin sheegay wal ulhangadna male wadankun way haayay wadan oo madi un ha barbaarni burburadhii wan aniba aaday maqaayihani barbaaradii. Meelera is badanaa dadka maqaayad iyo an badanaayt wala la suubiyay ganacsi kale ma lahayna magaalooyinka oo shal hirhirin. Meelera is dhib oo yaala wadooyinka oo sidii la fadaw suurtagal kanagadaan haddii way safare iyo qarafa la suubiya la era uniba saasana hani barbaari anina saasa awlaadey hadda ka barbaariyahay. Ilaahay niima nabad way leelahaa.
Ena badanaa bilaanta ina magaalada Baydhabo ku nool mise gaar ahaan bilaanta Soomaaliya dhamaantiyo maka dhiiridaan intiyo maqaayo weyn iyo furdaan isla markaasna shaqaalooyin badan iyo ku howlgeliyaan. Markaas ka dhiirati ina bilaanta wali kuga intiyo meelo yar leh furdaano shaahigo yar iyo waa maalintaas iyo ka nagnagadaayeen iyo kasaardaan mooye maqaayo weyn ilaa iyo jiif intaas oo dhan le raashin dalabaad le maqaayo weyn maan ka barnayna. Markaas inka dhiirida inti furata.
Ha maama, ma inka dhiiriday meelera is jawiga darasi magaalada eed an fiiri maadaama ana haween ahaa hatana ma is eray ama ku dulqaad badanta magalka oo maqaayaalka furdeen ilaan magalka usina dadle an furdi inuu isa ka suubsada shaqo ahaan ka abuurada. Anina way is eray koy iska day ini adoo haween e maqaayo weyn furata shaqaalo badan oo kala nooc nooce dabeecado shala gadbisan leh bilaanga in roogta then maybu ameelun muufila ka dubee magal ma dubaaw bilaanga dubaas magal badan oo kuu galaayo ilaan digsigii hilibkii wiinye magalaas dejiye saare bilaana meelero is walaaga yar yaroo ceesh nagadooy sawaayad nagatooy soor nagatooy muufo nagatooy bilaanga suubiyaasa. May ii dhiirigeliyey ini intaas ana dulqaad iyo aan weeldhada kor oo is eri alaylehe koo istijaabi ka suubi tijaabadan ama ku guuleystiya lahaa bilan waa hadda ma in e in aan in furunto todoba in e wal dhible an hadda ka hor kala kulami male dad dabeecadda shalga gadisan walle la aragee laakiin deganaan iyo sii wanaag iyo qurux badan la iskala roogna wal dhible hadda ka hor ma kala kulmi.
Ena markii ada qof walba madiisa wal suubi fado in asxaab iyo ehel leeya hambandhike ena antid howlo un bilaawna dadkii hambandhigtiisa kiin dhawaayan mise may dhibaato kala kulantiin?
Wallaahi maasha Allah eeda lah inka faraxi wa ereynimayahow may inta sheerka enaa magal ibilaamba madaan habandhiki ereygan eeda la inka faraxi may la erey in sheeg ada hoob ada suubiyaas maqaayo wal ku fayla male eeda an faylata awlaad korisuu dabeecad wanaag iyo cuno maci oo iyo shaqaalo fayle firfircoon inaad sheen dhatale iska daya li eri insha Allah intiina weeldhadii waan haddana ku gudubay alxamdulilah. Dadkii oo ehelkay haayeen saaxiibaday haayeenna ii riyaaqeen.
Ena meelumada furaasi qof shaksi ahaan keliga eeg furutay mise sharalkii kaleeye?
Sheeral ikaleeye, sheera ikaleeye ma enaa melero ismagal ibilaanba ena.
Ilaa may qof shirka eteen?
Hadda afar.
Ena dhinac iyo madilan fiiriya maamul hagowga ena waliba badana restaurantyaalka ama muqaayooyinka weyn magalan badan ka shaqeeyowsho. Marka saasan badan yihiin ena waliba ta qof oo haween ise ena sakiin aragaya markaad amaraas walyaabo qaar adan diraasa liiditan dhinig iyo ena tan bilaanlay gua bilaan ee amaraas iyo dhinaca liiditaas iyo may kala kulantay?
Maya, alxamdulilah, mayba waa maadaama ana bilaan ahaa kastoo da'adeeya ireebas xishmeeyayaan badanaa dadka maamiirayaan wala oo shaqeeyo badanaa maqaayal ka shaqeeyo dad dhalinyaro ee yaryaru jaraan wal aqlaaqan lahayna badanaana dadka hagalootiga ee badan dadka oo magaalada ka dhaladeen ma shaqeeya maqaayam ka shaqeeyaan dad hagalootida oo dhibi meel oo banaanka kooyay tuulooyinka kooyay mise meel kale ku kooyaan badan haddana meel ma ii tixgeliyaayana wiinanta ii tixgeliyaayan wal maama dhaafi horba mii erna mana i era doonaan insha Allah. Kuley wal oo hadda oo yas e i mis bilaamay i eri hadda ka hor ma la kulumna hadda ka bacdina ma la kulma insha Allah.
Ena dhinida kale ena madii muqaayooyinka weyn ena dhinac iyo madii leeraa muqaayooyinka kale wala ku bedelan yihiin muqaayalka yaryar iyo walbadan isbedelayaan dhexeeya isbedeladaaseen dhexeeya ena waliha marteeda ganacsi qeybo shal duwan ena sidii sheegtay carwooyaha gadaasi ena ganacsato kale ahayti ena marka isbedeladaasi ada kula kulanti ena se nololtida saameey?
Wallaahi maasha Allah, meel is anqabad walle isku jajara wale la argay meel is hataa ana baabuura baabureya marhay baabuura meel is inta ku rara jari ana maraha jarna haddana xamara lahay inka rara jari ana maharaha jarna sheena jari caqabadaas inka weyn mahay mara jarna. Then isbaarooyinka ani seeda jari isbaarooyinka ani ku furfuro jari ma imbiyeena gabartii oo baabuurka hooba surma baabuurka gabartii yali eri jari walaan meela aan haka ko first one shaqada gagaaba maahina caannimada meelaha ka bilaabay gabartii baabuurkii macnaha dhoori jari haddana baabuurka may laha ka rareey liisa laha ka raree liis madi laha ka rara liiska qaldamo koro lanka inti liiska qoro haddana baabuurka inti buuso meel kala jeey koro intaas aqabad taas wal inka badanaayo ma jarna. Raashinka kii dhumee oo qoran oo lankana eraw meel iskan higaha ka raraw adiha ka saari siduu hanee gudow nagadaas caqabadaas inka weyn oo ganacsi horma ay marna.
Ena baabuurta xamuulka weyn ee safraayan raashin urura jirtay?
Ya ha ya higin raashin han inka rara jari meel is intana ani misga ka rara jari madaasa inka dhib badanayti intii oona caqabad oo shaqo aan la kulmo laakiin hadda maylan aragay tan saqiir leeban aragay.
Ena dhinaca kale waliba taa qof maame eh ena nolol maalmeedkiigin anti isan ku baahanaayteen ku filan ku helaasa shaqada?
Ha, maasha Allah, intii inka bilan maalintii ka biiladee joornaato oo yaa inka qoran oo biil eh walay oo ilaahay eroona wale ninka dhikmahay inkastoo hadda magaalada eed caqabadii isku adagta meelero is wadadii hirinta si aad ogto adiiba wariye eto daraad baawur badan laka gubi haddana baawur badan ka xayran meelo una madi oo meelero is madi is uno may faa'iido qabne ini irki dhulkaba meelero is safarka dareer. Then an hadda hoteela daris iila e hotel kalena ha oo jeer hoteeladaas hoo la hadega oo markasta falaydyo kooyaan oo sii baxaan oo hadegaan faa'iido weyn ku qabna tan maqaayo ahaan. Wadadan hoo faylata furunta ileen haddana saas oo kale dadkii ha ka safaree haddana faa'iido weyn ku qabna intiyaa noo xayireen insha Allah ayaan isku furma doonto bilaahi era. Falaaji inta Baydhabo adiiba ogta dhowr falaayadaha kala jartay waana baha jartay hadda hal xabi lankoonday oo cariiri oo dhib badan baabuurta yaryar sidii fadaayan man dareerayaan baabuurta waaweyn hataa may laku reebay inay qof bini'aadan ay hataa ka safar xamuul le qaadee intaasna aqabadiyeewu insha Allah isku furfurma doonto bilaahi era. Suuq xumay oo dhinacaas ee culeys ee isku jajar laakiin alxamdulilah isku roogno nolol maalmeedkan.
Ena sidoo kale muddooyinka ugu dambeysa sheegtay jidadka ena eedan hiranyiin raashin ma iyo maciishadii galaa eedan qaali waay ena ka muqaay ahaan dadka ganacsatada SN saamay karo.
Wallaahi hooy macaani eeda wala saameeyaan qudaarta hataa qaali waay qudaarta ilaa naftarkan qudaarnii filim man baxaaso Koonfur Galbeed ahaan mayninku kooyana dhinacan Baardheera iyo dhinacan Dhoobey eh iyoona hataa qaaliyo.
Raashinkii, bariiskii, sonkortii, burkii, caano booradii wala dhan dahabo, laakiin maku bedelo korno una wal sidii tiya lamiinimadii oo hordhaan una ka bilaawni leeka gadaan leeka dareersiyaan, laana waybwa qofkan oo customerka ee kinkooy shalay haddii ada $1 aad ka siyaasi galaas biyo caafi oo barafaysan, hal xab moosan raac siyaasi, qudaartii, ansalaatadii oo le basal le, liima dhanaan le, $1 yaa wada gadaan un. Haddii ada ku bedela lanki beesa ma haysado, may ku bedelaas horta magaalada iniye isfurfurto lanka jeeb haysado halka doolar ba dhibka qabaan. Maybe waa sidii tiya ya ka gadaan unale na saameeyaas reed way ku gudbeele unan haysana waaba Ilaahay arwaan way ku gudba doono.
Ina dhinaca kale ina 2019kii wali ka dambooyay in sanadkii tabi ee 2020kii ilaa iyo hadda rooga ina mayba badanaa jiray coronavirus, ina dhinacsada sheegtay duulimaadyadii saameyn ku yeeladii in dhinacaas i duulimaadyadaas COVID-19 kin caqabad seesin ku wajahantay haddii san ay tiin dadkii maqaayalay?
Eed iyo eed, eed iyo eed, maama, eed iyo eed. Maqaayadda may suubiyaane miis kasta hal qofa fadheedee, farxal oo fayle jara kuleyhoo fadaasan siintu sokora, shaambi yaala, saabunga yaala, qofka eedaan isku dhaqee weelka melere isa qaadi ka aame qaadooyin kalooringa geliyaan, biyo kulala ka dhaqee. Caqabadii nadaafadii saas waaye, laakiin caqabadii oo COVID-19ki weli dadahay, weli dada saameeyahay. Magaaladii sidii lifadaaman furfurun, dad diyaaradooyii sidii fadaaman shaqeeyayaan, ununa macnaha na saameeyaasale, sababtoo ah haddii oo maylere isu COVID-9 haada fadna Baydhabo amasan dhaama fadee lahaa Soomaali dhan ero ununa saasta le kulmid ena reed mayb waa caqabad wiinga nihaay COVID-9. Ilaahay noo dulqaad, Ilaahay noo dulqaado kor reed walay oo caqabad ena taasna goonisheew, laakiin walay oo nadaafad ena intaas aan ku gudbaan.
Ina dhinaca kale ina ma isleta bilaanta ina dhinacay horumarka dhinaca ganacsiga kusoo biyahayaan sanadihii hore iyo sanadkan wala isdhaaman kaleeta?
Eed iyo eed bilaanga an badan, sababtoo ah shaqo badan ma jirta. Dhalinyarada badanaa oo jaamacadaha dhameeyeen shaqo fayla ma haysadaan, shaqo ma haystaan, mana helaayaan shaqadii oo meeli caqabadii iyeen isku eta may koos gareeyey nimankii oo shaqa la'aantii kabadi bilaantiya shaqadii in badan tii miska gadaaso bilaangu tii oo melero is hadda ani aragaas maqaaxid bilaanti ka horeytay kumid ah, inkastoo aan le ka horeyna in maqaaye naag wiin oo furta wala ni koos gareey buwa ciyaalkii una dhalni hadda haddii gaar qaba aan hadda wiin oo jaamacad hadhamaay shaqa baan jarna maadaama usu shaqeeyaan aawkan baawureeyo usina melere isu jidkii caqabad ka haysata idii nolol maalmeedka ay weydiiyo may weydiiyay qofkii markaas weydii kor ini weydiiyo qofkii weydii kor ana nagadi bilaanta oo Soomaaliyana meel kasta oo roogto saas oo kale dhibaato en haysata idoo jo intii isku roogano qabaysadaano jiifadaano isku tukadaano nabadiyo haadaan faylhayti, laakiin may koosgareeyay caqabadii shaqo la'aantii iyo dhibkii oo yaala dartiisa ayaa koosgareeyaas.
Ina badanaa wala jiray bilaan badan oo intiyo shaqan ahaan shaqan abuuran fadaayaan oo isla markaas haddana shaqooyinka muqaayo iyo dukaamada yaryar furadaayaan haddana iyo ku faanayaan, dadkaas ma er lahaydeen?
Ma erif lahaayey wal alaala walaay isin shaqadin ee businesskin ee aan ku faanteen may leeray is wala bees beesu shaaha laha ku bilaabay oo laama laha ka gada may leeray is may laha kiijiyey iyo sheegad wala wareejiye oo dada sambuus iyo bur wareejiye may kumid etaa meheradii kumid eta dada buush inti dhisada bariis iyo soor iyo canjeero ka kariye may kumid etaa businesskiya kumid eta. Dadkaas may er lahaayay aan ku faanteen shaqadiin ka faana ceeb may ee tuugsi iyo tuugnima ceeb eh ma eh ceeb ma eh shaqo ceeb ma eh mana nagadaas kan darajada hoos hadda sare maraw darajo hoosaa ku bilaabay, kan darajada hoosaa ku bilaabay yaa sare ka deeray, adana darajada hoos ka sabar waana kafaan iyo erfaday ana ra'yiga.
Ina badanaa dhiniga iyo migalka madilan fiiri mise dadkii hora ilaa hadda inta teegi danta kale ma osheen wala yaraana bilaan wala kafeelada idroogowshe ganacsi email kala galnaa inaa dadkaas ma er lahayd?
Horta rungu bilaan idrogo kafaylata, laakiin waqti shee ma eh.
Burburka ha bilaawda ilaa hata bilaanga yaa badbaadadii wadanku meel bilaanga ka shaqayti guryaalka, bilaangaha beeli, ciyaalka bilaangaha koridi, sababtoo ah may nin koos gareeyay burburka nin koos gareeyay. Magalkii hore hooba bilaantiyo qabeen idoo ka haysadeenoo bil fayle haysadeen oo shaqo nidaam ay haysadeen, magaalo nabadeed ay roogeen, meeliyo fadaayan anbaha koraan, awlaadiyona idiyo ka haysadeen. Laakiin geeka ma jarta. Geeka mayba dhiba jara, qofka banaanka manbaha koro obsadee qofko bershee may la is ini is suubiye in sheeg ada may jara jartay hooyo, may jara jartay safarey, dadka qarrafa eraayan, qarrafa jara jaray. Hadda ma jarta, laano lankasta boos isu degan yahay ka shaqaysadeen. Maybwa amni darro waay, wadooyinkiiba amni ma leh. Tan aragaasu baa raashin khasaaran lagu hayo, qof lala degay magafu waa lakaleey, beeso ku dhiiba lakaleey, caqabad iyana caqabad waay. Reed maama ma erfadee dadkaas bilaantana isin dhaleen, isin siin dhalati, isin dhaxaasaan niyadiyo waliyo jeela inku hirteen, waliyo markaas jeeliyiin inku reebteen er lahaayeen. Wal khasaar maahena khasaaro kale ma leh. Wali wanaage ha inka hiiliyoy, shaqaysatoy, awlaadiyay barbaarsatoy, walay oo meelere iso anqabad ena Ilaahay raxmaanka ahay inku xijaab ada naftirka sood iyo odeed.
Dhinaca kale waliba ka dhawaajiyay ina eray ani cusub qararaf eerti.
Haa.
Kule aan i dadka iyo lamadka aan kasaan haddii nin faahfaahiyo.
Haa, qararafooy may la erey baabuurta raradee, hal qof bilaamee baabuur ku raradaas iyo la shirka hor rahaas, macnaha gediski waay. Macnaha argadis ma raashinga gegediyahay, macnaha maqaayadun hadda dadka bersheer maqaay gadiyahayte, miski gadiyahayte, gadashadii waay. Qararafkina waybwa saas oo kalo. Qararafkan maybwa lankan oo magaaladun Baydhabo intii ku taba Xamar xamuul intii israrada usajeey heblaaye qararaf waaye daad yalere, macnaha qararafta meelaaso magac lala bahayo. Sidii oo tuugadun hadda lanoo shufta la eri jarayo, geeki maryada tuugada oo jidka galaasa shufti la eri jaray, afkiba bedelmi maha. Reed may weele walaas dhan burburka weele, waxbarashada oo tayada yara weelasa un wala sida anu beeska un walaha ka barani isin hata maka barada hayta. Una sayniska madinanay dhiki jari, tijaabadeen wayna tusi jari, geography saas oo kale, practicaldees wayna tusi jari, laakiin isin saas mihin gaabiyaasaan. Awlaado oo ardayda ah aadaaba lahaayeen, meel wasaqdii oo la fiiriyi jari, madaj oo jarinadii oo la fiiriyi jari, waliyo qaadaan la fiiriyi jari. Hadda saas ma jarta, iska dhex fiiglayo. Reed hoob dowlad caadil ee fayle barwaaqaysan Ilaahay ninsheena xoog badan walaagas dhan way saxadoon insha Allah.
Ena dhinaca kale, dhinaca walbarashada haddii unan sii guda galna, ena gabdhoogi hore ena walbaradaay iyo hadda walbarashadii ma isbedelismata?
Difference weyn aan dhexeey maama, difference weyn aan dhexeey. Gabdhaygii hore walbaradaayeen, magalka la jaan qaada jareen, wala barada jareen, hamiinkii faynuusa wala ka akhri jaray maama, dad yara nal ka akhrisada jaray, faynuustaasa wala ka akhrisada jareen, mis maalintii yaa wala akhrisada jareen iyo oo hataa hindhoo joognahaayaan. Hadda walma akhriyaa maama. Gabdhe hadda maqaayimliya, gabdhe arday ahoo ardaynimo dad joogka ogiin yaa may la erays maqaayado isku fadhiyo argaas. Walbarashi aadi dhalin maskiinta ahayte banaanka iriida fadhiyada sugahayta inay ariitee walbarad iyo kama qanta yaa may la erays baradahayna. Reed waqtigaas way xishooda jari, magalka iyo bilaanto way shal xishooda jari. Hadda xishood hataa ma leh bilaanta, hataa hadda ma xishoodaas, magal ma ku xishoodaas. Difference weyn aan dhexeey maama. Bilaanti hore xishooda jarti, waalidka ku cabsada jarti, waryaa aawkaas eraase, waryaa aadaas eraase yaa la eri jari. Unagoo kale hataa haddii iskiinkooy haddii aad idhaaf hoo idhaaf idhaafa, bismillahi rahmaan, aadaa idhaaf eraase baa la eri jari. Haddana is eraw male war waalanta aad horto baley unago oo aadis waalanta eraw akhlaaqsa ee lagu sugee. Reed maama waxbarashada ku mid eta beeska dugsigaan dhisnayna, iskoolaadkaan dhisnayna. Reed dowlad caadil alninsheena oo Ilaahay araxmaanka haay wiino faylo awlaado iyo dadkaba tarbiyayta insha Allah.
Ena dhinacii walbarashada koley dhinacii adaabtii inta awlaadilahan ka dhisahayna ena kalsooni weelashu hasiiniyo ana anka dhabeeyahay sheegtay. Marka dhibkaasay meesheen is erkorta.
Burburka sheeni, burburka sheeni aadi wal tarbiyay fade iya bahungur weydiyaas maaha.
Aawkii usiba hunguri oo kale weydiiye maha awlaada iyo bas caaya. Laakiin waqtigii hore aada guri joogtay hayte, aada ida roogta, aawkuna ha shaqeeye, aadii ta aadaabta ciyaalka baraas. Waryaa haddii is kan saa waaye is aabaha sida is er ab hadhihin hooy baliley hadda ma erow aada ba eraasa difad ilaa istuufu daalanta meelero is geeka dhan mayla ku yaabay meel oo matoorka shidan intii ka shaqeeyasi, mayla ku yaabay geeka suuq oo misgeeda inii dhex roogday nervous atoo dad badan intii wal ku sugaasi in wada gooyeen wal iyo sugaasay lanko kala kula wareegsa nervous bu idoo koy eeba caaytinta bilaawas may koos gareeyay aadaabta oo ha ka bilaabatay burburka dartiis walaas dhan ma masbadeeyay burburka yaa sheeni.
Ena markaas saloonka baxa ko islata dhibaatadaas.
Hooyay, horta wal kasta Ilaahay raxmaan haaya haaye. Ilaahay raxmaan haaya nin qadari inuu hadda waqtigayna waqtigun sida nagada haddana ma Ilaahay ku tuuganay inay dowlad caadil ah weyn, Ilaahay weynag dowlad caadiloo weyn gacantiya weyn ini Soomaali gacanta qabato oo Soomaalidan hadda jarta nhayna Soomaalidii hore Ilaahay neesheena sa Ilaahay ku tuugana may lanku baha kore dowlad caadil ee lanku baha kore wal kale lanku baha kore male Ilaahay raxmaanka hay kasoko.
Ena dhinaca kale haddii aanan dhinaca ganacsiga ena waliba ena Koonfur Galbeed ta wasaarad ganacsi ena angaar ee mase ena meel ganacsatada angaar iyo ku shiraayaan ena dhinaca muqaayadooyinka ena qeybo ka iina wasaaradda ganacsiga deena dhulka ganacsiga angaarka eh.
Walaale hooyo, haddii qaybka iyin aan hadda ka hor ganacsi sharshee ma ka qayb galna, laakiin ana baqaariyahay shidaala gadaay may gadaay joodariyaal iyo maacuun iyo gadaay madaas camal haa degmadana ninku weeri jari madii oo shatana noo fadaaw iyo haddii oo walka la fadaaw iyo walan nin sheego jara. Laakiin hadda intaan maqaayadan furdi hadda ka hor qeyb ma ii kala weelna, laakiin sharciyaysantaya shati lata registration lata walkastee lataye, laakiin hadda ka hor shir oo ganacsi ahoo haddana ana ka qeyb galay maqaay ahaan ana ka qeyb galay hadda ka hor ma suubin.
Ena qofku madiis maqaayis furfado jidis ahaan mare oo degmada iyo on la xiriire?
Ha maama, degmada la seede melareyso ogolaashi laha ku qaade ileen may fadaas boor dhigsata maha boorkii dhulkii balikii diiday inta adin ku dareerta kile boolis baa laakiin dire first one ina degmada seeto iska diiwaan gelida ini ada boor magacaas ee ada lato oo meel aad ku surdaas dad islaameed ba leh guri islaameed ba ah. Anaba hadda maqaayada jeeri ka taala boorka jidka ku surinye guriga gurigun garabshe gees gees birta eh ina adna meelero is dowladda hay amarta ku surooy erta bacdeena dadka raali geliyo ere walaalayaal boorna inta ku surdahay in sheegada oo ganacsi ah raali ahaado walma siin dhimaayo, laakiin ka hor ini degmada la seedo lahaas diiwaan geliyo la ogolaansho ada ku helo.
En hadda ena Dahabley ena positionka ka taala iyo iskulaha mise ijkarka degan?
Keri ka degana ana melihi positionka ka yaala mayba waa Jerry Towel haya horjeeda Hotel Baydhaba ee la eree meelan qayb ku mid eh meela aan hadda maqaayad ahaanta in ee Hotel Baydhaba lanki kasaa kase lanki kasaanan Jerry Towel ha horjeeda Hotel Baydhaba qayb ku mid eh qaybta aan hadda maqaayad in eta.
Ena anka dambeyn ena bulshada Koonfur TV Koonfur Galbeed waan koo dhugunsidahay raadiyaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed ena ma inka baaqa lahayd?
Ma inka baaqay horta Ilaahay kheyrna wada waafajiye una dhan inta Islaam ummadana Maxamed eh. Tan lamaad may lahaa lankasta professionka is haysada si oo may la is furnaan eh wanaag leh oo geesinimo leh kawadadooy erfade kawadadooy iska kalsoonaadoy professionna hoosta meelaha ku bilaabaysana horeysiin sheegay koob shaah oo 2000 la gadaw geekana heer meel ka deeray intaasoo dabaqaho qofka oo shaleediis leh may ka deeray sabara ka deeri ini isu meheradiis isa kafaanay ka deeri isiigna may siin ka baaqay ini isa saas isi ka fayl naqataan bulshada ka nool Koonfur Galbeed.
Ena eedaa mahadsantay. Ena taas noole waa maamulaha maqaayada Dahabley ena Dahabi Ibraahim Cali en walbana kuma hadnagaan sida fayle barnaamijkan ay kula qayb qaadatay waqti shee qiimo leh iyo qaybna siidii.
Guud ahaan waliba intaa gabagabeena barnaamijka haweenka raadiga ee TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Onta siin jeesan Shuur Maxamed Cabdi, dhinaca kaamirada oo saa'iday Mahad Cabdiqaadir Cabdiraxmaan. Intii barnaamijkan barnaamij midareedan kulmaana walba siin kutaane. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.